عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في السقائف. Haadaa kani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimiya wixii ku soo arooray fi saqaa'ifi, waa jamcu saqiifatina, waa meelaha dee aqalada dhinacyadooda iyo hortooda iyo meelahaas la hadheeyo ee dadkuna ay fadhiistaan, taas baa saqaa'if ay tahay, jamcu saqiifa. Waa almakaanu almudallal, ama meherad dhinaceed haba noqoto, horteed haba noqoto, aqaladii iyo dariiqyadoodii haba noqotee, taas bay saqiifadu tahay. Bal halkaa meesha waxay kuba yimee kuba soo arooray. Marka wuxuu ihi: wajalasa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu fadhiistay iyo wa asxaabu asxaabtiisu, fii saqiifati Bani Saacidata, reerkaa reer Bani Saacida la yidhaaho meeshii hadhaysnayday isugu iman jireen ay fadhiisan jireen, waa saqiifadoodii buu fadhiistay. Kolley xadiidkan waa mucallaq isagoo dee dheerna, oo xadiid dhexdii intani ay kuba sugan tahay iyo kitaabul ashribo mawsuula ayuu kuba iman doonaa. Halkaasuu fadhiistay. Bal xadiid kaloo saqiifada ku tacalluqsanoo mawsuuli waa inoo soo socdaaye. Macnaa waxaa buu leeyuun waxaa la arkay maka saqiifadii macnaheedii waa ta aan sheegnay in reer Bani Saacide saqiifadoodna kolley waa jirib Ansaar oo Khasraj ahayd oo Sacd ibnu Cubaadata iyo jiribkoodii, walow sayidkii Khasraj si guudba uu ahaa, waana meel ay isugu iman jireen ay fadhiisan jireen oo halkaa kuba taalay. Kolleyna malaa meeshay ahayd ilaa imikadan waa macruuf weeyaan oo masjidkana aada ugama dheeraasan dee maqlay weeyaan, laakiin meeshii waa meel la garanaya halkay ku aali jirtay ama ku taalayba. Halkaa rasuulka Ilaahay uu fadhiistay. Markaa maqsuudku waxa weeyaanuun meelaha sida caamkaa dee amkinada caamkeen cid uba khaas ahayn fadhiisigeeda la fadhiistaa, waaba san aqala hortood haba noqoto, meelaha meherada hortood haba noqoto, meelaha hadhaysan kol haddaanay dadkii uu xaqii dariiqa inoo dambeeyana ruuxu guto, cid maaradii oo ama cid kaloo darar ku haysaana aanay jirin, waa inay bannaan tahay. Oo waa kan rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh saqiifada waa fadhiistay. Kol haddaanu dadkii maarada ahayd iyo dadkii jaarkaa aan laba dhib ahayn fadhiga la fadhiistaa, taas dee xaqii dariiquna waa inoo dambeeyaaye, shay jaa-isa weeye, taas baa maqsuudku yahay. Oo markaa tani madaalim baan ku jirnay, fadhi halkaa la fadhiistaa dulmi maaha, madlamo ma noqonayso, ee dee shay jaa-isa weeye kol haddaan dhib ka ratimaysaa jirin. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala xadathanii Malikun وأخبرنii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana bna Cabaasin akhbarahu can Cumar radia allahu canhum. Sanadka kolley Ibnu Wahbiga dee sheekha labaad ee Bukhaari u sheekha ah ama sheekhiisa u sheekha ah, laba dariiq buu ku wariyey Ibnu Wahb. Markii hore muxuu yidhi? Qaala xadathanii Maalikun, Maalik baa ii waramay. Haddana Maalik cidduu ka waramayaane dee usii sheekhi waa Ibnu Shihaab, laakiin maxaa kaluu yidhi? Waa Ibnu Wahab baa leh wa akhbaranii Yuunusu, waa Yunus Alayli. Labadooduba markaa Maalik iyo Yuunus waa asxaabtii Zuhri uun, labadooduba Ibnu Shihaab bay kaba warinayaane, wuxuu u kala duway uun waa siiqadu isticmaalay. Mid xadathanii buu yidhi, midna akhbaranii buu yidhi. Culimada qaarkood ma kala farqiyaan, sida Bukhaari saaxiiba saxiix oo kale waa isku mid baabu kaba dhiga, laakiin dee istilaaxu markii dambanatuu ku sugnaaday culimaduna ay marka dambe ay uba bateen.
Muslim iyo dee waanay u cinaayoodaan Abu Daawuud iye, waa inay xadathanii iyo akhbaranii bal farqi u dhaxeeyo, taasba weeyo la kala farqiyo. Dadkii kala farqin jirayna waxaa ka mida Ibnu Wahab. Waa arrinkaa markaa wuxuu halkan soo celiyeybo. Markaa marka la eega Ibnu Wahab wuxuu ahaa aad dadka ugu dadaala cala atafriqa bayna ataxdiidi waalikhbaar, isagoo istilaaxa ilaalinaya. Waxaaba la yidhaah sida sharaxa kuba sugan, Masar marka la eego iyagoon marka hore taasi u kala socnayn, istilaaxa ninkii shuhreeyey ama taa laba yimi Ibnu Wahab baabu ahaayo. Markaa isaga ayaa tana farqiga u dhexeeyaana kolley markay noqotee lagu kala farqiyo taxdiidkuna iyo xadathaniidana. Taxdiidku markay noqoto xadathanii waa sheekha carabkiisa wixii laga maqlo, sheekha carabkiisa wixii laga maqlo, san imaka ay maqlaysaan, taas baa dee ay xadathanii u odhanaya ama xadathanaa ha yidhaaho, walow dee istixsaankooduna uu ahaa hadduu ruuxu keligii uu u waramayana xadathanii buu odhan, hadduu jamacsan oo kale la fadhiyana xadathanaa buu odhanay, keligii maqsuud ma ahayne. Ama ikhbaarku waa sheekha marka lagu dul aqriyo, sheekhu waa aamusan yahay, waa dhegaysanayaa wixii khada iyo wixii isaga waa u baraarugsanyo, waa xadiidkiisii isaga uu warinayo, sheekhadiisii lagaba warinayay, markaasaa uu ku dul aqriyaya, waa lagu dul aqriyaya. Markaasoo kalena maxay yidhahaan? Waa istilaaxii mashaariqada oo Muslim iyana dee waatay uba cinaayoodaan, Ibnu Wahabna waa taase akhbaranii buu odhan. Bal haddii dee istixsaankaa hore keligii yahay iyo hadduu jamac yahayna, wastaxsanuu limufradin xadathanii saasuyudi lahaa, dee waabay akhbaranii waxay noqon ruuxii keli ahaa, akhbaranaana jamaciye, oo waa marka cid kale isagaa aqriyaya markaa akhbaranii, laakiin akhbaranaa waaba qaari buu maqlay oo aqriyaya, isagiina waa joogaa oo akhbaranaa odhanaya. Bal markaa intan buu u keenay ee bal waxaan leenahay taas kolley kitaabulcilmina kalaamkeedaan ku soo marnay inaanu bal Bukhaari oo kale iyo Imaam Maalik iyo kolley tafriiqadaasi agtooda kumay sugnayn. Xadiidku waa xadiidka Ibnu Wahab. Wuxuu yihi markaa akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana bna Cabaasin akhbarahu can Cumara. Markaa laba saxaabi ayaa xadiidkii ku wada sugan, sida laba taabiciba ay sanadka ugu wada jiraanoo Cumar baa wuxuu ihi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar xiina tawafa allaahu nabiyahu sala allahu calayh wasalam, markii rasuulka Ilaahay ruuxdiisa uu qabtay uu wafaaday, Ilaahay uu dee isaga uu oofsaday ama ruuxdiisii uu qaadayba, ayaa wuxuu Cumar baa leh ina alansaara ansaari, waa tan maquulu qowlkiisii, ansaari ijtamacuu way kulmeen fii saqiifati Bani Saacidata. Weli rasuulka Ilaahayna lama aasin, reer Bani Saacido Sacd ibnu Cubaadato markaa xanuunsanayana waa joogaybe, halkiisaa la isugu yimo, halkaasay kuba kulmeen. Faqultu liabii Bakrin baa waxaan ku idhi indaliq binaa, inoo geeyo ina kaxe oo inoo geeyo walaalaheen Ansaar. Fa ji'naahum waanu ugu nimi fii saqiifati Bani Saacidata, reer Bani Saacida meeshaa hadhaysnayd ee ay deganaayeen ee saqiifadoodii ahayd baanu ugu nimi. Xadiidku aad buu u dheeryahay, waana xadiidkii baycadii Abibakrin. Ee marka horena hadallaa yimiba oo ansaaroo barhkood ay yidhaaheenba dee mina amiirun wa minkum amiir. Ugu dambeynna halkaasaa dee Abubakrin lagula soo mubaayacooday beycadii masjidka mooyaane, bal taas waa inoo dambaysaa, waanu dheeryahay. Maxalushaahidku waa halkee waxay rasuulka Ilaahay iyadoy dabaditay, hadduu rasuulka Ilaahay fadhiistay meeshaa hadhaysnaydee dee hadda aqal dhexdii maaha, waaba taas in uu fadhiistay, saxaabadiisuna waa kuwan bacdahu sii fadhiisanayo dee umuuraha meelahan meheradaha hortooda iyo aqalada hortooda iyo haddii aan wax dadka maaradaa dhibi uguba sugnayn haddii la fadhiisto dee jaa-is bay noqon, khaasatanna xuquuqdii dariiqana laba ilaaliyo. Bal taasba weeye, intaas baa maqsuudku yahay. Marka hore wajalasadaasna waa taan leenaho rasuulka Ilaahay baa fadhiistay, laakiin xadiidku isagoo mawsuulu inoo dambeeya. Bal qolooyinkiinan dee Fatxulbaari haysta haddaa ila mid tihiinna, waxaa ii taalla huwa darafun min xadiidin lisuhayl ibni Sacdin, saas baa ii taalla. Darafun waa ka hore, waa ka mucallaqa sadarka labaad ee sharax ama saddexaadun. Huwa darafun min xadiidin lisuhayl ibni Sacdin. Dee maxaa idin taala idinka? Idinka caadi aniga hadda waa kitaabka qaladkayga, kitaabkaygan weeye.
Waayo dee waa saxaabiga macruufkee Sahl ibnu Sacad Saacidi. Anaa waxaa ii dhacday nuskhadaydan weeye, kuwii kale ka wada baydhe waa Suhayl. Baabun, xadiidka macnihiisna waa taan ogaanay, inta uga jeedana fahamnayba. Baabun laa yamnacu, uma diidayo. Kole khabarkuna sida lafdiga xadiidka inooguba iman dee nahyi baabuu noqonayaa, yaanu u diidan baa macnuu noqoni. In jaarun jaar yaanu uma diidayo ruuxii deriska, jaarahu ruuxii kale la deriska ahaa, an yaqrisa inuu ku joojiyo ama uu kuba qabsado khashabatan qori fii jidaarihi jidaarkiisa. Macnaha ruuxii dee jaarka aqal u dhisnaa, ruux kaleoo jaarkiisii uu doonaya aqalkiisan inuu wax ku qabsado, dee iyagii waxaabay ahayd dee labin iyo waxa kaba dhisan jireene qoryahaasbaa ama dee ay haydba oo markaa tiirarkoodiiyo wixii qorigiibuu ku qabsanaya. Waa qori dee saqafkii mariyo jidaarkan buu ku qabsanaya, ha dul dhigo, hadduu u baahdo dee ha loo dalooliyo si dee isagaa awdaye. Bal markaa hadday taasi jirto jaarkii taa uba baahdo, ruuxii jaarka ayaanu u diidin. Waa gidaarkiisii hadduu wax ku qabsanayo isagu kuba qabsanayo, ruuxii jaarkiisa ayaanu uba diidin. Lafdiga khashabatanna bal isagoo jamacna way noo dambeeya, waayo lafdiga xadiidka siuu tarjamada usoo dhigtay. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can ibni Shihaabin can ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yamnac, yaanu u diidin, jaarun ruux jaari, jaarahu ruuxii jaarkiisa ahaa, an yaqrisa inuu ku joojiyo, saaro, ku qabsado khashabahu qoryihiisii. Markii hore ifraad bayd, kolle riwaayada labadaba way kuba yimaadeen oo sani way kuba yimaadeen, labada lafdina Muwada'na way kuba sugan tahay, innagana waa tan xadiidka baabka tarjamada haba dhigtay ay siiqada jamacu inooguba sugan tahay. An yaqrisa khashabahu waa qoryihiisii, fii jidaari gidaarkiisa inuu ku qabsado, taas yaanu u diidin. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra waa xadiidkan markuu warinayo, waana beryo dambe: maalii waxa ii sugnaaday muxuu yahay oo araakum aan idin arkaa mucridiina xaalatiin kuwa ka jeedasanaya canha, waa maqaaladaydan, xadiidkan aan idiin sheegaya, sunnahan, odhahdaydan ina dee aad madaxa fuurarinaysaano, waa dee nooc inkaar, nooc diidmo oo kale. Maxaan idiin arkaa? Wallaahi baan ku dhaartee, la armiyanna waan ganayaayo biha, waa maqaaladan ama sunnahan sheegitaankiisa, inkastaba aad diideene, bayna aktaafikum, garbihiina dhexdood ayaan idinkaga dhufan oon idinkagaba ganayaa. Taas buu Abu Hureyra odhanayay. Bal xadiidku in khashabahu iyo khashabatan, walow dee kolkol dhici karta ka keligii inuu ka darar yaraanayo wixii badnaa, haddii darar lagaba cabsanayo xadiidka way inooguba yimaadeen. Macnuhuna sidaa xadiidka iyada inooguba wada sugan, in jidaarka shaqsi leeyahay ee ruux kaloo jaarkiisii ina uu jiro, jaarkiisii uu doonto jidcigiisii ama qorigiisii ama taa inuu ku qabsado, duldhigto ama uu kuba qabsado, dee waxa weeye taas inuu u diido ma laha. Ruuxii jaarka ahaana ee isagu u baahnaana way u bannaantahay inuu duldhigto ama uu ku qabsado. Taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Marka haddii uu dee idan kaba dalbo oo isagii u idmo u fasaxo, waaba sidii la doonayey, waana tii Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh amray. Waa nooc dee mucaawano iyo musaacado jaarkii loo kaalmaynayo. Hadduu laakiin diido oo uu yeeli waayo, sida qolooyinkan uu ka dareemaya Abu Hurayra radia allahu canhuba uu yeelayay, oo isagu diido, maxaa la yeelayaa? Xukumku muxuu noqonayaa? Bal dee arrinkani haddii nahyigan litaxriim uu noqdo oo arrinkani waxa u bannaan aanay ahayn, dee inuu tan yeelaana waajib bay kuba noqonaysaayoo shay waajib oo shareecadii ay waajibisay hadduu diido waa lagu qasbayaa wey, waa lagu qasbayaabay noqon, taasba weeye. Kolley hadduu diido in lagu qasbayana qolooyinka ku tegay waxaa kaba mida Axmed iyo Isxaaq iyo qolooyinkii kale ahlu xadiidka ahaa. Shaafici qowlkiisii qadiim bay taasi tahay, laakiin jadiid buu laba qowliyo kii aada u mashhuurkii uu yahay arrinkani waa lidee amarkani waa linadbi, nahyiguna waa litansiih. Sababtuna waxa weeye waa tan axaadiid kale ay timi oo caddaynaysa ruuxa muslimkaa maalkiisu inaytana maalkiisii bay kaba mid tahaye, Rido la'aantiisa inaanu ku bannaanayn oo xurmo uu leeyahay ruuxa muslimkaa maalkiisu wuxuu ku bannaanaadaa ogolaanshihiisa ay tahay, haddii kalena xurmadiisii uu leeyahay. Marka taas bay leeyihiin waa ka sarfinaysaa daahirkan ah taxriimka ee bal waxa weeyaanoo sunna laguba xambaaraya markaasoo dee laguma qasbaya, laakiin waa wax looguba yeedhayo. Toley waa qowlkiisa jadiid, laba qowluu leeya mid ahaan waana madhabka xanafiyade, laakiin Tirmidi iyo Ibnu Cabdilbar iyo Shaafici qowlkaa horunbay kaba soo naqliyaan. Buwaydig waa kitaabka mukhtasarka Buwaydi oo dee jadiidkii kaba midana waa si uu kuba sugnaayo. Marka waxa weeyaanuun xadiidkan wax saxiixoo caaridaya oo aan ahayn cumuumaadkaasi ma jirto. Dee markuu kana khaas yahay taasna ay caam yihiin, si lagu camal fali jiray la isugu geyn jirayna waxay ahayd ka caamkaa in khaaskan lagu khaas yeelo, khaaskaa la horreysiin jiro. Markaa taasi maxay keenaysaa? Xadiidkan inaynaan hayn wax gaara oo khaasa oo sidiisoo kale ah oo ka hor imanaya. Waxa ka hor imanaya waa axaadiid caama uno ay noqonaysa markaa suuradan markaa jaarka in lagaba soo reebo, waa sida Bayhaqiyo uu yidhaaho. Dee raawigii xadiidkuna waa kasanba lahaa oo bal markaa taasi qowlka xooggalihi waxa weeye. Shaaficina xataa dee waxyaalo kale oo Imaam Maalik dariiqiisa uu kuba wariyey oo ah Cumar oo ku camal falo waqtigiisii arrinkaasi ay shaa'ic ahayd, umuuro kaleoo xadiidka idinkuba suganna waa jirta ama sharaxa idinkuba sugane ayaaba jirto. Bal waxaan leenahay sida dee xadiidku inoo keenayo waa in dee hadduu ogolaadana idanna haba jiro, ee waxa weeyaan waaba sidii la doonayay. Hadduu diidi au diido arrinkani inay waajib kuba noqonayso, dee xaakimkii uu kuba qasbayo. Allahuma laakiin marka la odhanayo waa waajib, waa in jaarku horta taa u baahan yahay. Haddaanu u baahnayn dee wax isagii meeshii ma imanayso. Arrinka kalena wax isagay uu dhibsanayo dhibi kaba imanaysa ama aqalkiisii dhibi ugaba imanayso, waxaanu isticmaalaya ama uu dul dhiganaya inaanu noqon. Haddii kale dararkan baa la daafacaya oo dee markaa darar markaa yusaal. Bal marka xaajana ay jirto xaggii ruuxii dee doonayey, kii isagu maaligaaya markaa jidaarkan lahaana wax dararo ugu sugani aanay jirin, xaajo kale uu leeyahay oo uu markaa laga horreysiiyo maaligani aanu jirin. Marka caynkaasa dee xadiidku siduu inoo keenayo umuuro kaleo xoogeynaysaana way jirtaa, waana taa aimada kuba tegay aan eegno. Imaam Shaaficina qowlkaasunbaabay aimada qaarkood kaba soo naqliyeen, saa Tirmidi iyo Ibnu Cabdilbar iye. Bal arrinku waxa weeye dee waa inuu markaa haddii uu diido ijbaar meeshii imanaya, waajibna ay noqonayso. Ama hadalkan Abu Hureyra kolley dee waana waqti dambe, barhkood baa yidhaaha markan uu leeyahay garbihiinaan ku dhufanaya waaban idinkaan idin saari weeyo, wixii waan idin laasiminoo haddii waxa weeyaan aa yeeli weydaan xukumkaas khashabadaaban calaa riqaabikum kaarihiina saaraya. Qolooyinka saa yidhi waxay leeyihiin waa waqti uu waali kaba ahaa Madiina, kolley isagu waali guud muu noqonee Marwaan Ibnulxakam iyobuu bedbedeli jiro, isaga kaga tegi jiray, bal waqtigaasay hayd bay leeyihiin. Laakiin waxa weeyaan macnuhu inkastoo diidaan oo idinku aad karahdaan arrinkan waan idiin sheegayaa, waan caddaynayaa, waan faafinayaa, taas buu yidhi. Oo riwaaya waxay ku timi la armiyana biha bayna acyunikum wain karihtumo. Bal markaa arrinku uu yahay maqaaladan iyo sunnahan, anigu xataa haddaad diidaan oo idaan aqbalin waan sheegi, waan caddayn, waan faafin. Kolleyna waa waqti dambe ayaana waqtigani ahaa. Bal xadiidka waxyaalihii nooguba sugnaa barhkoodna sharaxana waa si yar eegan doontaan biidni illaahi tacaala. Baabu sabi lkhamri fi ariiqi, khamrada shubitaankeedii lagu shubayay waddada, oo dee waa shaygaa Ilaahay xarimay. Waaba haddii dee waxa weeyaan wax bannaan maaha, sina uma bannaana, xataa gaal looma hadiyeyn karo oo hadiye looma siin karo. Bal taasoo kale iyadii inta wax lagu sameeyo khal looma bedeli karo. Dee markaa haddaanay khamradu iska khaloobin Daahir ma noqonayso, waa si un xurmadii unbaa baaqi noqonaysa. Bal markaa bal wadooyinkoo lagu daadiyo bal xukumkiisa, ujeedadu haddii wadadii dee waxaaba dhici karta dadkii in dhibi ugaba timaado dariiqa khamrada laguba daadinayo. Markan dee qowlka caamatu ahlicilmi ama mucdamkooda ay kuba tegeen, kol hadduu waxaan waxaa maayicaa yahay inuu nijaasna yahay, aan eegnana dee tanajuskaas baaba kaba imanaye. Laakiin marka ay dee meesha ay timaado maslaxo kaloo taa ka weyn ay kuba suganta oo ah in waxaan laga tegay aan la isticmaali karayn oo dee si ay u faafto oo ay uba shuhrowdo, dee kolley Wixiina webiyo ma noqonayso, dariiqii oo dhan ba waxa weeyaan wada qaatee. Bal markaa taa banaanideed baa iyada inooguba suguntu keenaya weeyaan. Waana xadiis uu soo celcelin doono imaka inoogu horreysay, laakiin arqaam badanba waa idin leeyahay. Kaas ba ayuu halkan inoogu soo aroorinaya. Wuxuu yihi: Xadaanii Moxamed ibnu Cabdiraxiim Abu Yaxya qaala akhbaranaa Cafaanu qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin qaala xadaanaa Haabitun can Anasin radia allahu canhu. Koley rijaashani waa rijaal aan soo wada aragnay. In Cafaan ibnu Muslimna waa sheekhada Bukhaari unbuu kaga mid yahay, bal ragga sheekhadiisa ugu waaweyn ee ayuu kagaba mid yahay. Inta badan marka la eego saxiixa waa sheekhiisii, laakiin waa sidadan uu kagaba warinaya maanta ee saaciqa ay u dhaxayso, xaafidkii laba odhanayay isagiyo Bukhaari ay uba dhaxayso, taas baa badanoo inuu waasida kagaba wariyo. Anas baa wuxuu yihi radia allahu canhu: kuntu waxaan saaqiya alqowmi, qowmka kii waraabinayay, siisiinayay khamre ay cabayeen ayaan ahaa, fii mansili Abi Dalxata. Dee waa inan yar buu ahaa, raggana waa raggii adeeradii iyo dee odayaashaba ahaa, saxaabo kalena way joogeenba. Markaasaa khamray meesha ku cabayeenoo anaa siisiinaya buu leeya, waraabinayo u shushubayay. Wa kaana khamruhum, khamradoodna waxay ahayd yowmaidin maalintaas alfadiikha, fadiikh, oo khamradoodu cinabya waxaa umay badnayne, waa busrigana, waa timirtu intaanay weliba timir noqon oo kale, ama balxiga ay tahay ama busriga ay tahay, oo dee intay waxa weeyaan googooyaan ama taa ay radiyaan, waa wixii nabiidkoodaba ahaa, kaasba khamradoodna noocaas bay ahayd. Ay markaa inta badan cinab kumuu badnayne, oo waxay timirta kaba samaysan jireen buu ahaa. Wa kaana khamrum yowmaidin alfadiikha. Kolley ashriba waxyaalahani ku wada dambeeyaan, ee tafsiiroo ka soo horeeyana way kuba iman doontaayo aayadda tafsiirkeeda. Fa amara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray munaadiyan, markii aayaddu soo degtay weeye, inama aayaddii suuratu Maa-ida ay soo degtay, munaadiyan ku dhawaaqaya oo yunaadiya dhawaaqaya, waddaduu marayay, waddooyinkuu marayay, si loo ogaado aayaddan baa soo degtay, taxriimkii nihaayiga ahaa. Alaa ina alkhamra qad xurimat ku dhawaaqaya ayuu rasuulka Ilaahay amray inuu baxo, waddooyinka maro oo ku dhawaaqo: hooyay, khamradii waa la xarimay. Qaala wuxuu yidhi: faqaala lii Abuu Dalxata, Abuu Dalxa wuxuu igu yidhi: ukhruj, bax, faahriqha. Hadda way cabbayeen, mu odhanee dariiqaasumay maqleeno, bal arrintan soo hubsana, weli iyagu taxriimka may ogeyn, may hubsan, waa say ugu degdegi jireen. Bal taas khabar alwaaxidna ay u aqbali jireen, oo khabar alwaaxidna ay u aqbali jireen, una degdegi jireen markaa dee imtithaalka. Markii wax kaleba muu odhan Abuu Dalxa oo ahaa dee waxa weeyaan markaas waa kan gurigiisa la joogay, waana zawju ummihi weeye, hooyadii Umu Sulaym odaygeediiba weeyaane, ayaa yidhi: ukhruj, baxoo, fa ahriqhaa, daadi khamrada halkan weelkii ay ku cabayeen ku jirtay uu isagu ahaaba saaqiga Anas, dibadda ku daadi, waddada ku daadi, taas buu yidhi. Fa kharajtu, waan baxay, fa haraqtuhaa, waan daadiyey. Kolley ficilku bimacnaa araaqa weeye, waana ficil iska qariibahoo imanka lafdiga hore fa ahriqhaa, ha iyo hamza ayaa meesha taalla, hamsaduna qaaliban waxay bedel ka tahay ha'dan. Marka hore ha bay ahayd, iyadaa waxa bedeshay hamsadaa bedesho, waata tan dambaba inooguma sugnee, fa haraqtuhaa baa kuba sugan. Marka waxay taasi keenaysay dee kol haddii inay hamsadu hadu meesha ka baxdo, fa ariqha uun ay noqoto, inay iyadaa ciwadkaa ama bedelkaba ee waxa meesha yar qariibnimadiisu ay tahay lafdii ama xarafkii waxa weeyaan laga bedelkaa iyo wixii ka bedelkaabaa labadiiba ay wada joogaan, ay kuba wada kulmeen meesha, oo ahraaqa ama ahraaqaha laba yidhaaho waa la odhan karaaye, bal taas weeye. Imanka tadambe laakiin waa asalkii. Fakharajtu, waan baxay, faharaqtuha, waan daadiyey, fajarat, way dareertay, fii sikaki lmadiinati, Madiina. Dee dadkii kalena way daadiyeen wixii la hayay, oo dee waxa weeyaan dee waana waxa timirtooda ay ka samaysan jireen. Imanka dad waxooga ayaaba guriga isugu yimi, waa la joogo, weeldhan baa u buuxay, hadday dad kalena ay haysteen oo asqiyadoodiiyo wixii ugu jiray bay daadiyeenoo markaasay dareertay, socotay fii sikaki lmadiinati, Madiina wadooyinkoodii. Fa qaala bacdu lqowmi, qowmka barhkood baa waxay yidhahdeen markii dambe, waa su'aal la isweydiiyey, qad qutila, waa la laayey, qowmun, qowm baa la laayey, wahiya fii butuunihim. Waxay xusuusteen iyagii maanta waa la xarimay, lama isticmaali karayo. Qabla taxriim dad weliba shuhado ahaa oo dagaaladii lagu dilay Oo iyagoo calooshooda kuba sugantaha oo dhici karta habeenkii intay cabbeen subaxdiina dagaalkii ay galeen la dilay. Uxud baabay ahayd taasi. Dadka qaar baa sidaa xaaladoodu ahayd. Bal matalan waayo waa Uxud dabadeed taxriimkani markuu yimi, dadkaasay dhaheen maxay xaaladoodu noqon doontaa? Dadkaas ayay dhaheen maxay xaaladoodu noqon doontaa? Waa sida markii dee xagga qiblada loo soo wareejiyey kacbadii, xagga kacbada loo soo wareejiyey qibladii, ay dad ay jireen muslimiintii kaba mid ahaa oo iyadoo weli Baytulmaqdis loo tukada dhintay, oo markaa taas la isweydiiye layidhi salaadahoodu siday noqon doonaan talow, oo Ilaahay halkaasan soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Iimaanakumna waa salaadii, salaadiina xaggaa u tukateen dee waa waajibkii la faray bay gudanayeen. Tani waa wax ka dambaysay, way idin qoran tahay, Ilaahay ma dayacaya. Tanna maxay noqotay inay yidhahaan dadkii saa haddaba noqon la laayay iyadoo calooshooda khamri ay ku jirto. Faanzla Allahu, Ilaah baa soo dejiyey: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima dacimuu. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyey rasuulkiisiiyo iimaanku dee wixii laba rumaynayo o dhan, wacamiluu saalixaati camal wanaagsanna laba yimi, junaaxun dembi fiima dacimuu idaa mataqow, oo markaa wixii ay cabbeen ama imanka khamradaas qabla taxriim bay ahayd, baraa'adii asliga ahayd bay kuba sugnayd, markaa mubaax bay iyaga uba ahaydoo dee taa dembi ugama imanayo kol haddii dee taqwadii iyo iimaankii iyo ixsaankii iyo bal umuuraha lagaba helo. Macnaa wixii horeeyey looma qabanayo shay markaa iyadoon laga xarimin ay isticmaaleen bay ahaydoo markaa dembi ugu jiraa ma jiraan. Bal xadiidku inoo soo noqnoqon doonaa tafsiir iyo meelo kale iyo ashriba iyaba uu ku soo noqnoqon doonaa, arqaamtiina waa haysaane. Macnuhu waxa weeyaan imaka oo halkan siduu Muhallab kaba soo naqlinayo, waxa waddada loogu daadiyey khamradii waa caddayn la caddaynayo, la shuhraynayo dee inay xaaraam noqotay iyo in wixii fara in lagaba qaaday. Marka maslaxadii waa maslaxana in la wada ogaado taa noqoto. Mafsadadan kuba sugan waddooyinkoo lagu daadiyo dadka ay halkaas dhibsadaanba, ka dee waddadii oo dhanna may wada qarinayne, ruuxu meel uu maro waa helayay, markiiba way iskaba engegaysay. Bal matalan taas waxaa ka raajaxsanaatay maslaxadan weynee xagga kaba imanaysa ishaarka iyo iclaankaas weeye. Arrinta kale jirto kolley dee mar kale amalaha dee munaas ay dambay ay ku habboontahay waqti kale in la soo qaadaana waa xagga masalada najaasnimadeeda iyo tanajuskeeda. Bal waxaan leeyahay dee fuqaha horena way jireen, Ibnu Xasmina kolley waa qowlkiisa, dad mucaasiriinta oo iyagana taa qabaa way jireene, oo ah inay kala duwantahay taxriimkan xaaraamta ay tahay iyo nijaasnimadeedii, oo xaggii nijaas inaanay caynteedu ahayn oo hadday maro ku daadato ama taasoo kale iyo waxyaalo dee inaanay nijaas ahayn oo markaas waxa weeyaan sideeda ay u Daahir tahay. Laakiin waa qila baan leeyahay hadday tahay dee kuwa dambe adigu bal horta raggii hore ayaan odhan, kuwan dambena dee culimo waaweyn oo waqtigan dambe ama ashkhaas oo iyagana qowlkoodu mala taa yahay waa jirtay, Ibnu Xasimna halkaa hore. Laakiin mucdam ahlicilmi iyo caamadoodu waxay iyagu ku tagaan inay waxyaalahan maayicee muskirkii ay nijaas yihiin. Waa najas alcayn, waa rijsigaas oo waxa weeyaan waa nijaas dee san ay u xaaraam yihiin bay cayntoodna nijaastahay. Dee kol hadduu wuxuu maayic yahay kolleyna waa qowl dee waxaan leeyahay mucdamu ahlilcilmi ama caamadooda in yaroo kooban kolley waanay soo qaadaan qolooyinka Qurdubiyana oo ka hadla tafsiirkiisa Suuratulmaa-ida, in Adwaaulbayaan saaxiibkiina waa kaga hadla isaguna meelaha marka la joogo oo bal marka ay soo qaadaan. Dee waxaana imanaysa oo kolley masaladu isagu waliba kuwa horeeyaana soo qaadina saaxib al adwaa uu soo qaadaana. Haddii aan idhaahno cayntii waa nastuu isagu kuba tegaya, caynteeduna waa nijaas oo kale. Arrinkuna maaha khamro, wixii waa wixii muskirayn muskir kastaaba waa khamre. Waxay imanaysaa waxyaalo aan khamre ahaan looba isticmaalin, laakiin dee waxa weeyaan sidooda muskirba u ah in si kalena ama umuuro kale oo looba isticmaalo. Bal taas waa alkoolkii un weeye, waa isbiirtadii oo kale ay noqonaysaa. Cadarada noocyada qaarkood bay noqonaysaayo dee kuwa haddii la cabo lagu sakhraamayo, maaha kan yaryar ee fiishiishka maaha, waa noocii furcada ama haddii la cabo laguba sakhraamayo oo kale. Waxyaalahaasi markaan idhaahno waa nijaas, waa xukun meesha imanaya, waa xukun marka imanayo taa haddaan idhaahno waa saa caamatu ahlicilmiga mucdamkood kuba tegeen. Bal masalada waa soo dhigtaa saaxib aladwaa isagoo colonia ka cabiraya, colonia alkoolkii kaba cabiraya, waa masale imanayso, waa xukumka tan maxay tahay maya.
Marka naasa dee ballen mucdam ahlilcilmi ay kuba tegeen oo ah nijaasnimo, lafdigan rijs waxay noqonaysaana waxyaalaha muskirka oo dhami way soo gelayaan. Dee bal marka dee dibi ahaan iyo loo isticmaalayo wixii meeshii tacqiim iyo saa dee waxyaalaha alkoolkee meeshii bay nadiifinaysaa, jaraatiimtii bay dilaysaa, taasoo kaleo. Bal haddii dee jaanibkaa la yidhaho bal waxyaalo oo la yidhaaho waa baahi aan wax kaloo meesha gelaya jirin, waaba imanaysaaye. Laakiin waxaan leenahay nijaasnimadu waxay dabada ku wadataa shay kastoo muskiro maa'ica ayaa dee xukumkani uu shamlinaya. Kaleyna waa masale dee hadalkeedu intaa kaba wen yahay, laakiin waa ishaaro un iyo idinka si aad bal u yar daba gashaan aan idin ishaaraya waxaa jira weeye oo idinku tatabucdaan. Baabu afniyati duuri waljuluusi fiiha waljuluusi cala sucuudaati. Baabu madaalim baan ku jirnaa. Ujeeddada waxyaalahan dee jaa-iskii markaase markaa ay halkan uu inoogu soo aroorinayaa madlamo maaha ma madaalimtii ka mid maaha. Wixii hadduu yahay dee tacadi weliba ada dad kale uu kuba tacalluqayo, madaalimtiibu xaggaa kaba soo gelaya. Haddaba wuxuu leeyahay baabu afniyati duur. Afniya waa jamcu finaa, waana aqalada hortooda iyo meelahan dee daaradaha iyo ama hortooda oo kale. Hadda maaha intii u soo xidhnayd maaha, waa halkii dariiqaba kuba baxsanayd ee aqalada dee waxa weeyaan asaaxa amaama albeytun. Afniyadii waa jamcu finaa, aqalada afniyadoodii iyo waljuluusi fiiha, afniyada fadhiisigii laba fadhiisanayey, iyo waljuluusi fadhigii calaa sucuudaati waddooyinka laba fadhiisanayey. Bal umuurahaas buu xukumkoodii baabkiisii yahay. Tarjamo hore saqaa'ifa waatan soo maray. Waxa weeyaan kolley saba alkhamri fi dariiqna wuxuu u keenay dee dariiqii haddii laguba shubo mafsada kaba ratimayso, maslaxadan weynee kuba jirta daraaddeed bay uba bannaantahay. Waayo wuxuu hadduu mafsado maxdiya uun yahay, dadka uun dhibiyo maaradii ay kuba sugantahay, waxaa maslaxadan ka ahamsana aanay kuba jirin, dee waxii waa loo diidayaayo duruqdii in waxaa lagu sameeyo waa loo diidaya. Marka taas bay ahayd. Imanka halkana maqsuudku waxa weeyaanuun meelaha aqalada dee markaa hortoodaba ah waxaa iyo dariiqyadii buu inoo soo geliya de waa meelahan aan caadaysanay, makhaayadahan laba fadhiisanayo, meheradaha hortoodii la fadhiisanayo, wadooyinkaas. Bal haddii waxa weeye imaka wax darara iyo wax dhib ah oo ay jaar iyo ruux socdo ay u leeyihiin aanu jirin, xuquuqna way noo soo socotaa ruuxa caynkaasa laga doonayo inuu ilaaliye, dee bal wax jaa-isay noqonaysaa, taas wax jaa-isay noqonaysaa. Marka afniyadii hadday banaanaato idhaa ruuxii haddii dadka maarada ama dadkii jaarkaa ay dhibi ugu sugantahay, dee ruuxii waa loo diidayaa dararkan daraaddeed. Laakiin marka aanay taasi jirin, aqalkiisa hortiisa inuu fadhiisto, in dee meelaha meheradahaas dee imakaba aynu caadaysanay sida wadooyinkii laba fadhiisto oo kale, in bal waxa weeyaan waxyaalahaasi dee shay bay noqonayaan jaa-isa haddii la ilaaliyo uun xuquuqdii meesha ruuxa laasimayse halkan kuba tacalluqsanay, waana ta uu baabka inooguba keenayo weeye. Wuxuu yihi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fabtanaa wuu dhistay Abubakrin, Abubakar, masjidan, masjid buu ka dhistay, bifinaa'i daarihi, daartiisa horteedii ayuu masjid ka dhistay, yusallii fiihi kuba tukado, wayaqra'u lqur'aana, qur'aankana uu ku aqriyo. Fayataqasaf, waxa isku soo cidhidhiyo ku soo ururaya caleyhi korkiisa nisaau lmushrikiina. Dee waana qalbi jilicsanaa, markuu qur'aanka aqriyaye waa ooyaye, dumarkii gaalada iyo wa abnaahum inamadoodii, yacjabuuna minhu, isagoo waxaanuu samaynayo, waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo oohintan iyo umuurahan iyo qur'aanku aqriya la yaaban. Wanabiyu sala allahu calayh wasalam yowmaidin bimakkata, rasuulka ilaahayna maalintaa makuu ku sugnaa. Waa in mucallaqa iyaduna, waana xadiid aada u dheerba. Xadiidkanna wuxuu sheekhu yidhi waa daraf xadiid dheeroo hijro baabkeeda ama kitaab abwaabta hijrada uu musanifku isagoo ku soo arooriyey dhan mawsuulna ah, abwaabulmasaajidna isagoo kooban baynu kuba soo marray. Kolleyna sheekhu malaa halkan waxaa dee waxa weeyaan aanu markaa soo xaadirsan meel aada u dhoweyd inaynu kuba soo marray isagoo dheeroo dee kitaabulkafaala, kafaala waa tii inuu baxay iyo ninkii Ibnu Duqunno la odhanayay inuu soo celiyey iyo isaga jawaarkiisa ahayd iyo masjidkan iyo isagoo dheeroo mawsuula sanadkuna dhan yahayn kuba soo marro halkaas. Dee bala markan muu soo xaadirsane, waa meel dhoweyd oo kitaabulkafaala ana waynu kuba soo marray. Marka waana xadiid imanaya kolley sharaxiisuna meeshaa dambe oo kuba dambeeye. Macnuhuna waa maxay un imaka halkan aqalkiisa hortiisii, waana dee in afniyadiiba ahayd, ayuu masjid kaba dhistay. Marka waxa weeyaan ruuxu halkaa hortiisa waa dariiqii dee caamka ahaa.
Haddii wax darara aanay dadkii uguba sugnayn oo uu isagii fadhiisto ama sheekhuba imika halkan uu leeyahay, dee waxaaba la caadayso dadku bal matalan camalku uu kuba socday fii binaa'i almasaadibi fii abwaabi duur, albaabada hortooda iyo in waa dekedihii yaraa meelaha lagu fadhiistay waxa laga samaysto ruuxu iskagaba fadhiisto, maaradiin iyo jaarkii toona aanu dhib u lahayn, iyada marka caynkaasa dariiqii dadka aanu ku cidhiir yahayn dee looma diidayo weeyo. Isagina halkan buu saasuu yeelay. Intan baa imika xadiidka uu soo qaatay imaamku. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Mucaad bnu Fadaalata qaala xadaanaa Abu Cumara Xafs bnu Maysarata can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal ninkan Xafs bnu Maysara waa nin reer Sanca ahaa, markii dambena Casqalaan, waa magaalada dee dhulkan Falastiin ee imika Yahuuddu ay haysatee, bal in waxa weeyaan taas kuba sugnay in waxa weeyaan ayuu degay. Waana nin hiqa ah. Xaafid Xajarna wuxuu yar raaciyaa cibaaro ah rubamaa wahima, waa atbaacu taabiciintii dhexe. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud maraasiishiisa iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa-i buu kutubtooda kuba sugan yahay. Kolley kitaabkiisan kale ama muqadimada maaha kitaab kale, waa kitaabkeenan hayno muqadimadiisa Hadyu Saari oo kale, wuxuu tiriyaa kitaabkaba wuxuu ku leeyahy waa afar xadiis oo intuba mutaabacaad ay ahayd ee laakiin afartii xadiis uu tirinaya xadiidkeennan kumuu soo darin afarta uu dee magacaabaye abwaabteeda uu magacaabaye, xadiidkana waa kaynooguba jira. Bal waxa weeyaan xadiidkana waa iman doonaa iyadoo duruq kale uu leeyahay. Bal waxa weeye waa kaas, waa nin hiqaan leenahay intaasun malaa dee xifdigiisa kolkol aan heerka aada u adag ee aada isu wada raacsanahayn. Wuxuu yihi can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: iyaakum, waxaa ka digtoonaataan, waljuluusa fadhiisi aa fadhiisataan cala duruqaati, wadooyinka ina fadhiisataan. Markii horena tarjamada wuxuuna yidhi waljuluusi cala asucuudaat, koley lafti xadiidna way kuba yimaadeen, waana isla mid. Waxaana sharaxa ku sugan sucuudaat inay jamcu sucud ay tahay, sucudkaasna jamcu saciidin uu yahay oo dariiqii imaka halkan waxaa loo wadaa uu yahay, oo markaa waa jamcu jamci. Ee duruqaadna waa si ay tahay oo duruqaat waa jamcu duruq, duruqna waa jamcu dariiq, oo isna waa jamcu jamci uun, oo waana isla miduun labadoodu wasan iyo macnaba. Low xaafid markuu taas soo naqlinayay dee jamcu saciidin intuu yidhi buri ka dariiqin wa duruqaato, isagoo ka hore sucuudaat iyo sucud iyo saciid istaba dhigtay ayaanu kan markaa kii dhexe kaba tegaya, laakiin de waa isla wada mid wasan iyo macnaba. Halkaas iska jira inaad wadooyinka fadhiisataan, waa meelaha dadkeennuba ay fadhiistaan ina caadaysan, aqal hortii bay noqonaysaa, meherad horteed bay noqonaysaa, iyo meelaha iska jira. Faqaaluu waxay yidhaaheen saxaabadii, waxay u arkeen dee waanay sidan oo kale caadana u lahaayeenoo inaan nahyigana ama aanu litansiih ahaynoo dee oo waxay yidhaheen: maa lanaa buddun, rasuulka Ilaahay oo taas annaga nooma sugnaanin maaran aan ka maarano, waanu u baahanay taas bay yidhaaheenoo dee waxa weeyaan majaalistaas iyo inaan halkaa isugu nimaadno, dee haddii kale marka kale beeri iyo dhulkii iyo hawlihii baa lagu kala maqan yahay. Hadhow haddii meelaha la isugu iman waayana dee waa masjid in la iskuba arka mooyaane, waa aqaladii un in laguba jiro, dee aqaladiina aan la isuguba imanoo meeshaas waanu u baahannahay. Kolley cidda hadalkan tidhi ama su-aashana waxay ahaydba suu sheekhu raximahullahu tacaala sheekhu halkan inooguba sheegayo, waa saxaabigii Abu Dalxa ayaa isagu taa yidhi kama maarmayno. Dee kolley dad kalena weyla joogno, markaasay weliba ay sheegeen oo yidhi waan isugu nimaadnaa, waan ku sheekaysanaa, waan isku warsanaayo, wax loo baahan yahay. Baryaha dambena dee waabay badnaatay, waxaaba la yidhaha intii hore Cuthmaan dilkiisii ka horreysay dadku masaajidooday uma badnaayeen fadhiga, wadooyinka kumay badnayn. Markaa la dilay dabadeed baa iyadoo dee wararkii jiray iyo halkay waxay marayaan la iswarsanaya wadooyinkii lasoo fadhiistay oo wadooyinkii la isuguba yimi. Bal faqaalu waxay dhinteen, laakiin waa waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maa lanaa buddun. Marka inamaa hiya waatan meeshu waa majaalisna, meelihii aan fadhiisanaynay weeye duruqaadku. Nataxadatu fiiha, wax ba'siya uma fadhino iyo wax dhibi ku sugantee, waanu ku sheekaysanaa, isku warsanaa, isugu nimaadnaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu dee arrinkaa horeba lil irshaad bu sida toosan ee maslaxada ay kuba sugantahay ayuu ku hanuunayey. Ama haddii aan nahyi nidhaahno taxdiirkaasi waa litansiih buu ahaa, haddii ay tahay xaaraam dee iyada may jirteen oo iyaguna kumay soo celiyeen, rasuulka Ilaahayna wax kale ma yeeleenba. Wuxuu yidhi markaa faida ataytum, haddaba haddii aad wax kale iska diideen weeyo, faida ataytum Haddaad timaadaan, markaad timaadaan ila lmajaalisi, meelihii la fadhiisanayay, faacduu siiya adariiqa xaqaa, waa sida ii taala aniga. Fa idaa ataytum ila almajaalisi, xaafid ibnu xajarna wuxuu leeyahay sanbaa intooda badan ruwaaddu ay leeyihiinoo ilaadan lilgaaya dee ayaa inaysan meeshu tahay oo ataytumna ficilkaa hore yahay, waa taas. In riwaayo dambayso kitaabulistidaan uu ku keeni doono. Halkanna Kushmihani riwaayadiisa maxay ahayd? Fa idaa abaytum, marka ilaadana waxay isu bedelaysaa ilaadii adaatu istinaa ahayd, oo fa idaa abaytum haddaad diideen weeye, ila almajaalisa weeye, waa fadhiya halkaa fadhiisataanoo markaas mooye wax kale aa diideen. Majaalisna markaa macnuhu wuxuu noqonaya waa bimacna aljuluusi, aa wax kale iskaba diideen. Faacduu siiya dariiqa xaqa, haddaba dariiqu xaq buu leeyay siiya, dariiqu xaq buu leeyahay siiya. Qaala waxay dhahan wamaa xaqu dariiqi, dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi qadu lbasari, ishoo la laabo, oo ujeeddadu dee ishaadii adiga aada laabtid dadka maarada ee maraya, inay dumarkiina dariiqyadii looma diidayo, hamarina lama odhanayo. Waxa weeyaan ishaadii aada laabtid si aad dee fitanta uga nabadgeshid dadka dee waxa weeyaan alqaadiin waraaxiina wadoodanka maraya kolba ishaadu ay kuba dhacayso, bal taa weeye. Wa kaful adaa, oo waxa weeye bal markaa dhibtii oo dadka laga haysto, dee midi waa ishii, waa taas ishii inuu laabo, tanna waa hadalkii xumaa, waxa weeyaan iyo ficil xun, xantii ruux meesha marayo wax laga sheego, bal umuuraha caynkaasoo dadkii oo waxa weeyaan in la dhibo, dee af iyo adinba laguba dhibo, markaa la yska ilaaliyo. Waxa weeyaan wakafuladaa dhubkii oo la kaafiyo oo laga kaafiyo dadkii maraya. Waraddu salaami, ciddii idin salaamtay ee dee dariiqa marayso salaamtii laga qaado la celiyo. Wa amru bilmacruuf, wixii wanaagsanaa oo dadka la faro. Wanahyun can ilmunkari, iyo wixii xumaayoo la yskaba nahyiyo. Kolley xadiid waa dambeeyaa, baabkiisiina wuu inoo dambeeyaa. Imaka halkan waa inay bannaan tahay bal hadduu ruuxu xuquuqdana ilaaliyo, cidna aanay dariiqan fadhiisigu dhiibahayn in la fadhiista, afniyad iyo duruqdii in la fadhiisto, taasi ay bannaantahay, taas waa maqsuud ku ahaa. Halkaasna sharax waa dambeeya, bal xaafid ibnu xajar nadmi dhan buu leeyahay, abyaad ah oo uu ku nadmiyey wixii axaadiida kuba soo aroorto, 10 khaslo kaba badanoo bal matalan ah xaqa dariiqu leeyahay, oo halkaa dambe ayay abyaadaasna kuba sugan tahay. Bal waxa weeyaanuun haddii ay iska diideen horta waxa idiin roon inay iska daysaan, sababtuna waxa weeyaan asalaamatu laa yacdiluhaa shay, badbaado in laga badbaado dee ismi iyo waxyaalaha wax u dhigmayaa ma jiraano. Ruuxu hadduu ka dheeraado oon u fadhiisan, dee xuquuqdani ma laasimayso. Xuquuqdan imaka halkan la yidhi gut qadulbasar iyo ka fuladayo, horta isagii ma laasimayso, xuquuqdiina si loo dheereeyaaba adag. Marka xuquuqdaas inay laasimtuu kaba badbaadayaayo, wixii kaba dhalanaya xaqaasoo markaa la oofin waaye dhibtay kaba imanaysa isaga halkaa dembi ugaba yimaadana uu kaba badbaadaya. Haddii markaa laakiin taa la waayo, dee dadka ay caado u noqoto, curfigina tahay iyo caadadna ay tahay, ruuxina ay ku adag tahayba inuu haddaanu dadka u tegin oonu meelaha fadhiisan inuu meelaha fadhiista, waa umuuraha in la ilaaliyo wey, umuuraha in la ilaaliyo. Marka asalku muu xaaraam muu ahayn, ee maxaa ka dhalanayay? Waxyaalo dhibaatooyin baaba kaba imanaya haddii umuurahan laba imo waayo, fitan baa kaba imanaysay ruuxii oo dee bal matalan taas munkar uu arkayo uu ka hadli waayaa kaba imanaysay. Marka haddii ruuxu bal aanu daynahayn umuuraha ilaaliya, taas bay markaa macna xadiidku yahay. Ama sida kale fadhigu haddii waxaan la ilaaliyo waa bannaan yahay. Baabul aabaari alatii cala ariiqi idaa lam yuta'ada biha, xadiid aynu dhowaanu soo marno inoo keenaya, waa ceelashii allatii ceelashaasoo cala ariiqi waddada kuba sugna ama duruqda, idaa lam yuta'ada biha haddaan la dhibsan oona lagu dhibtoon oo dadkii dhibaani kaba soo gaadhin, waa jawaaskeed. Oo macnaa wadooyinkaa la maraya haddii ceela laga qodo, dadkii baaba u baahan oo ku intifaacaya, dhibaato in lagu dhaco ama dhib kaloo dadkii uga imanaysaana aanay jirinoo dararkeediina laga aamin baa leeyahay, bal jawaaskeed ayuu iyadana baabkeedii yahayoo. Xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata can Malikin can Sumayin mowla Abi Bakrin can Abi Saalixin asamaani, waa shaqadiisiina asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: baynamaa waqti rajulun biariiqin, waddo uu marayo ku sugan yahay waddo, ayaa fashtada waxaa adkaaday caleyhi korkiisa alcadasha, haraadkiibaa ku adkaaday, aad buu u haraaday. Fawajada wuxuu helay bi'ran ceel. Halkuu ka helay? Waa waddadii uu marayey. Waa halkan maxalu shaahidku, Waddadii uu marayey ayaa uu ceel markaa ka helay. Fanasala, wuu dhaadhacay, fiiha, ceelkiibuu ku dhaadhacayoo wadaan ma wato ama dawris ma wato, biyihiina dee wuxuu gacantiisa ku gaadhaya maaha, uu dhaadhacayoo halkiibuu fashariba uu cabay. Uma kharaja, wuu soo baxay. Faidaa kalbun, wuxuunbaabu arkay ay yalhathu, hinraagayo dee neef badani kaba soo baxayso, waa laguma fasira ama carabka laalaadinaya haraadkan iyo dhibta haysata daraaddeedoo yaakulu cunaya athara ciddii qoqoyanaydee qoyaanku gaadhay min alcadashi, horaad daraaddii buu la cunaya, taas leefleefayay. Faqaala rajulu, ninkii baa yidhi: laqad balaqa, waxaa gaadhay hadalkalba aygan min alcadashi, haraad xaggii waxaa ka gaadhay mithlu ladii kii wax laba mida kaana ahaa balaqa minii, anigu haraadkii heloo kale ayaa helay buu yidhi. Fanazala albira, wax kale ma haysto, nazala albira, ceelkiibuu ku dhaadhacay. Kolleyna meelahan dee ficilka nazala waa ficil laazimo mutacadi maaha. Albirana maanta nasbadani waa nascu lkhaafid wax kaba yimiyo, waa nazala fi lbi'ri, sida markaa horeba fanazala fiiha aan soo aragnay, oo markii xarafkii la gooye xarfu jarka ah ayuu dee nasculkhaafidnimo daraaddeed kuba nasbismay kelimadii. Fanazala albira famala'a khufahu, khufkiisii buu soo buuxiyey, naweel kale ma hayo, maan biyuu kaba buuxiyey. Horena waxaynuu soo marray inuu afka ku soo qabtayna gacmihii markan uu soo baxayuu ku qabqabsanaya meelihii uu qabsanayay kaba dhaadhacay. Fasaqa alkalba, aygii buu sii ku waraabiyey. Fashakara allahu lahu, ilaah baa ku shukriyey. Shukrigina muxuu yahay? Faqafara lahu, waa tafsiir fa'dani. Shukrigan Ilaahay dee camalkiisan ka abaalmariyey uu kuba shukriyey baa ah dembi dhaafkan uu dembi dhaafayoo calaa xaddi qowlihi tacaala: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Towbada nafteedii maxay tahay? Waa qatligani, waa towbadii uun, waa tafsiirkii towbada, waa wixii towbada laga aqbalayay. Qaala wuxuu ihi: yaa rasuul Allahi, wa ina lana fi lbahaayimi la ajran, xayawaankaas iyo bahaayimta waraabintooda iyo ixsaanka loo samafalo ma ajri baan ka helaynaa noogu sugnaaday? Faqaala wuxuu ihi: fii kulli daati kabidin ratbatin ajrun, ay fii irwaa'i, dee wixii kalena waa la mid eh, waa waraabinta la waraabiye la cokiyo mid kastoo beer qoyan leh, waa mid kastoo shay kastoo nool weeye oo nafley ah, ajrun, ajri baa ka helaysan. Xadiidka hore inoo soo mareeya wixii kuba tacalluqsanaa. Macnuuna imika halkan waxa weeye haddii qeyd buu ku qayday idaa lam yuta'ada bihaaye, haddaan dhibi dadkii ugaba imanahayn, haddii duruqdaas laga qodo dee dadkiina way kuba intifaacayaan. Kolley dee meeshii keliyahayd ay dadku marayeenna lagama marayo, waa waddooyinka waaweynba dadkiibaa kuba intifaacaya. Kol haddaan cid dhibsanaysoo dhibi uga imanaysaa jirin, dee way bannaan tahay taasba wey. Baabu imaadati aladaa, dhibkii oo waddooyinka laga suuliyo, isna ajriga uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, waa dhagaxii, qodaxdii, adbirtii, wixii dadka dhibaya oo dhanba. Wa qaala Hamaamun can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii mawsuula inoomuu keenin intanoo, laakiin kitaabuljihaad uu sanad ku dhameeyey isagiyo wixii laba socdo, sanadkuna mawsuul yahay oo halkaa kuba dambeeyuu sheekhu soo qaato maqsuudkii baabka ah. Hamaam baa wuxuu yihi ina Munabih weeye can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam: yumiitu aladaa, dhibka ayuu ka suulinayaa, can ariiqi. Markaa kaley dee asalku imaka markan ficilkan walow an masariya aanay laba socon, laakiin dee an waan iskaba qadaranaynaa, masarna waan ku awilaynaayo. Waa imaadat ladaa ama imaadatuhu ladaa, shaqsigu suulinta uu suuliyo dhib can ariiqi sadaqatun, sadaqa weeye, ama an yumiida aladaa can ariiq sadaqa ay noqonaysa. Oo macnaa waa maxay? Wixii dadka dhibi lahaa haddaad ka qaado oo dariiqii kaba fogeyso, taas ajri iyo thawaab sadaqa lagaaga qorayaa, taas bay tahay. Oo dee waxa weeyaan maxaad adiga sabab u noqotay? Ciddii dariiqa maraysay dhibtan inay kaba badbaaday. Marka maxay noqotay? Salaamadaas iyo dhibtaa ay kaba badbaaday adaa kuba sadaqaystaybo, ajrigii sadaqada ayaa markaa ruuxu uu kaba helayaa. Kolleyna wax waan sooba maray dee kolley xaggii iimaankii marka dee qeybtii xadiidkii Abu Saalix, walow isaga mukhtasara Muslim baa dhammaynayaba oo ahaa shucabta iimaanku inay ka mid tahay iimaanka qaybihiisa ta ugu hooseysa imaadatul adaa can dariiqna, dee waana xadiidku u dambeeya waan idhi. Bal waa xadiid dheere, haddaan la qabayn karo kolley waa iska sahlan yahay, waan u dambeeyaa meeshiisii kale, haddii kalena halkan waqtigu inala gaadhaan ku joogsan doona, waayo qoshi halkan kuma joojinaya. Baabulqurfati waalculiyati almushrifati wagayri lmushrifati fi suduuxi wagayriha. Baabulqurfati, qurfadii waa dee maqsinkii ama meesha sare, makaanka murtafaca bay qurfo yidhaahaane.
Waaba taas walculiyati. Marka haddaan taa culiya nidhaahno, iyadna waa makaankii sare ee ama qurfaba ahayd ee sarreeyey. Waa barhkood waa iska cadfu tafsiirunbay kaba dhigaan, waayo imikana taas baa maqsuud ku yahay. Hadday ta sare bannaanaato, dee tii hoosena min baabi awla ayay bannaanaanaysaa. Culiyana waa maqsinkaa sare ama wax dee meel la fadhiisto la geli karo oo sarreyso. Almushrifati, iyadu eegaysa dariiqii ama meelihii aqaladii kale dadka kuba jeeda, iyo wakayri mushrifati, mid aan iyadu ahayn ishraafkaasiyo eegid ay eegayso, oo waxa weeyaan meelihii dariiqiyadii iyo aqaladii kale iyo waxyaalaha intay kaba sarreyso dee ruux halkaa jooga uu daalacan karo wixii halkaa kuba sugnaa aan ahayn, oo fi suduuxi sadxiyada iyo meelaha dee sadxiyada kuba sugan iyo wakayriha. Taas buu baabkeedii. Macnaha waxa weeyaan kolley xadiid dheer buu inoo keenaya halkan, mala ay ahayd kolley meeshiisii su-aal keliyo Cumar la weydiiyo, dee uu xadiidkao dhan uu sheegay ahayd, isagoo mar dambe wada keeni doonee. Macnuhu imika maqsuudku waxa weeye alghurfa wuxuu yihi almakaanu almurtafic fi lbeyt, waa meesha sarreysay aqalka. Culiyana markaa taasoo kale ay noqonoo almushrifa iyo kayr mushrifana labu kala qaado, dee qurfadii mid hooseysa iyo mid sarreysaba oo yeelanaysa. Xaggii kale ishraafkiina mid ama aqaladii dadka intay kaba sarreyso ruux halkaa jooga ama daaqadii fura aqaladii dadka uu arki karo iyo wadooyinkii, iyo mid aan ishraafkaasba lahayn, taasnaba way jirtaa, ama saddexa kuba sugnaata ama taase. Bal umuurahan uu soo qaatayna rasuulka Ilaahay baa meel saasa dee fadhiistay ama ayaama kuba jiray bildhan oo waa inay bannaan tahay, laakiin waa goorma? Haddii aanay mushrifo ahayn dee way bannaan tahay, aqalkaaga gudihiisa waa bannaanyah. Hadday taa sarrayse ay tahay oo iyada daaqad u furani aanay jirin oo dee cawraadkii dadka iyo meelahaas iyo dadkii dee waxa weeyaan aqaladooda kuba dhex jiray aanay ruuxii uba muuqanayna, iyaduna taasi way bannaantahay. Ama taa iyadu mushrifada ah waxaa shardigu noqonaya haddii dee cawraatulmanaasil uu ruuxu ishraafkeediiyo eegitaankeediiyo bal umuuraha laga aamin noqdo oonay taasi jirin, bal markaa iyadana jawaaskaas ayay noqonoo, bal waana umuuraha uu inoo keeni doono. Wuxuu yihi markaa xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Curwata can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi ashrafa anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu u baxay, fuulay, uu dusha ugaba baxay calaa udumin xisni min aadaami lmadiinati, Madiina qalcadaheedii kaba mid ah. Oo dee Madiina waa meel kolley dagaal iyo waxyaalana way jireen horay u lahaayeen intii aan rasuulka Ilaahba iman, waa la kala dee markaa meelo udum kala duwanna way kuba taalaya. Haddaba waa xisni dheeraay oo dee markaa dusha lagaba fuulana waxyaalo badan baa kuu muuqanayay, ayaa rasuulka Ilaahay dusha ugaba baxay oo uu fuulay. Uma qaala wuxuu yihi, waa xadiid aynu xaj kuba soo maray, waxa weeyaan taas ishraafkiina waa kuba sugan yahay. In hal tarawna, ma arkaysaan, ma araa waxaan arkaya miyaa arkaysaan? Inii anigu araa waxaan arkayaa mawaaqica alfitani, waa fitanta, waa fitan badan dhicitaankoodii iyo dee mawaadica suquudiha weeye, khilaala buyuutikum, aqaladiina dhexdooda waa fitan daadanaysa oo u daadanaysa ka mawaaqic alqadri, sida roobka iyo dhibicda roobka dhicitaankeedoo kale, waa xagga katrada iyo badnida taasaan arkaya. Waa wix rasuulka Ilaahay loo sii kashfiyey. Dee waana taa iyadoo saxaabadii in badani ay joogto, khilaafadii raashidada ay joogto, fitantii ay bilaabantay. Haddaba wuxuu leeyahay miyay idin muuqataa, ma arkaysaan waxaan arkayo? Waxaan arkaya waana wax loo kashfiyey, la tusay, waana qeybbe isaga la daalacsiiye, fitan daadanayso saa roobku u daadanayo aqaladiina dhexdeeda saa ugaba daadanaysa ayaan arkaya. Maxalushaahidka usoo qaatay halkan xadiidku waa inoo horeeye, waa xaggan meeshaa sare rasuulka Ilaahay inuu fuulay. Bal waxaan leenahay wixii aan cawro dad laguba daalacanaynin lagu eegahayn, dee xukumkeedu waa jawaaskaas. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayri can ibni Shihaabin qaala anahu qaal akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawrin can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma. Bal mar dhoweydna waxaan soo haynay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ayaan soo haynoo kitaabkeenna kuwa badanoo Ibnu Cabaas dee nin caalimo ayuu ahaa ninkaas. Iminkana Cubaydullaahi bni Cabdillaahi ibni Abi Thawr baan haynaa, isaguna Ibnu Cabaas kaba warinaya, waana nin taabiciya oo hiqa ah oo taabiciintii dhexa ah oo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Sharaxa markuu bilaabo, sharaxuna waa kooban yahay, xadiidka sharaxiisa dib dhigtaye, ayuu yihi waa taabici hiqo horta sheekhu kaba cabiray. Markaasaa wuxuu ka soo naqlinayaa Dimyaadi oo isna Khadiib kaba soo naqliyey inuu yihi ninkan Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawr Ibnu Cabaas mooye cid kale wax kamuu warin, waa mid horta. Isagana Zuhri mooye cid kale wax kamay warin. Labadana dee iminka waan haynaayo, waa Zuhri iyo Ibnu Cabaas, midna sheekhiisa uye midna tilmiidkiisa. Xaafid Ibnu Xajar baale, laakiin markaa uu Dimyaadisaa Khadiib ka soo naqliyey ina kumuu bushiyin ee wuxuu soo naqliyey markaa halkan xaafid xadiid Abu Daawuud iyo qolooyin kale wariyeen. Halkaa eegta, aniga dee koley waa iga roontiin, nuskhadiina way kaba roontahay, laakiin nuskhadaydan dee waa dhowr iyo 20 sanadood baan hayso kolley, haddana dee waa nuskhadaydii mufadalkayd bay noqonaysaa, kitaab cusub oo qaatay imika waxyaalaha iguma sugan baa dee igaba badane. Ayaa wuxuu ii qoran Abu Daauud, waa sharaxuna sharaxuu kooban yahay, horaa u helaysaan halkaan naqliye. Waxaan doonayaa cibaarada haddaan saxan karno, haddaa ila mid noqotaan. Waqad akhraja Abu Daauuda wagayruhu min dariiqi Moxamed ibni Jacfar can Abi Zubayri canhu can Ibni Cabaas. Maxaa taallaa? Saasaa taallaa, isku mid baa namiya maanta. Waxa weeyaan halkan sawaabku muxuu yahay? Xadiidkan Abu Daawuud buu inoogu sheegay waa min dariiqi Moxamed ibni Jacfar ibni Zubayr. Cantu ma jirto, abiina ma jirto, ee ibniba halkaa jirto. Waa min dariiqi Moxamed ibni Jacfar ibni Zubayr, canhuna yay u laabmaysaa? Can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi bni Abi Thawr. Markaa gees baa arrintii uu lahaa Zuhri mooye cid kale wax kama wareyso ayay wax meesha ka baxeen, oo dee Maxamed ibnu Jacfar waa ka warinaya. Markaa sawaabku Maxamed ibnu Jacfar ibni Zubayr canhu. Xadiidka Abu Daawuud buu kuba sugan yahay, waana raqamkiisu 1878 weeye, saasaanu uguba sugan yahay sheekhu. Laakiin muxuu yihi? Can Ibni Cabaasin, oo markaa shiqiga hore ayaan u badbaadin buu leeyahy. Lakiin hataasna waxaan filaya Xaafid Ibnu Xajar waa arrin malaa dee in yaruun dhaafto. Laba xadiid baa isku xiga halka Abu Daawuud. Midi waa xadiid Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Ibni Cabaas kaba warinayo, ahaa rasuulkii Ilaahay inuu dee waa xaj dhexdii inuu gacan markaa ushiisii ku salaamay halkaa xajarul aswadka. Xadiidka ku xigo kan uu sheegaya kan ah waxa weeye Maxamed ibn Jacfar ibnu Zubayr yuu ka warinaya isaga? Ibn Abi Thawr buu kaba warinaya. Horta waa sax, laakiin Ibn Abi Thawr Ibnu Cabaas kama dambeeye, waa Safiya bintu Shaybo, iyadna lahayd awr buu fuushanaayo markaasuu usha uu saa u saarayay. Bal markaa waxaa labada shaqo midnaba markaas ma aha, may badbaadin. Ibnu Cabaas cidaad ahayna uu kaba wariyay isagu, Zuhri cidaan ahayna uu kaba wariyay, laakiin halkaa xaafid imika xaggii Ibnu Cabaas uu dhaafay. Tani waa riwaayada Safiya bintu Shayba, ama riwaayada ka horeyso isagu dee ninka kale ahaa inuu Cutbo ahaa ayaa isagu ah Ibnu Cabaas, oo isku mawduucna ayiin, labada raqamay isku xiganayeen. Bal taasi waa in yare aan doonayno litasxiix bay ahayd. Haddaba can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: lam azal kamaan suulin xariisan inaan ku dadaalayo calaa an asala inaan weydiiyo Cumara radia allahu canhu can ilmar'atayni, labadii dumarka ahayd ee min aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisa kaba mid ahay, allatayni labadaasoo qaala Allahu lahumaa, Ilaahay uu ku yidhi iyaga isagoo la hadlaya: in tatuuba ilallaahi, haddaa u toobad keentaan Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay dee waatan a u heshiiseen, tacaawun iyo tadaahur baa xaggooda ka dhacay, iska rabsadeen iyagoo rasuulka Ilaahay taasta, haddaa arrinkaa ka toobad keentaan dee Ilaahay toobada waa idinka aqbalaya, waayo faqad saqad quluubukumaa, quluubtiina way leexatay, sii toosnayd bay kaba leexatay. Labadaa dumar ee Suuratu Taxriim ayaan doonayey inaan weydiiyo oon ku dadaalayay Cumar inaan weydiiyo. Tanna waxa weeyaan waa xirsigii ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cabaas, ee uu cilmiga ku dadaalayo isagoo tafsiirkii guud ahaan garanaya, macnihii oo dhan fahamsan, ayuu waa tasmiyada labadan mubhamkaina waa la ibhaamiyey, tiibuu taasna aanu kaba hadhin uu kuba dadaalayo. De waana halka uu cilmiga aad iyo aad u sarreeyo kuba gaadhay. Isagaaba su-aal la weydiiyey ayuu lahaa: cilmigan waxaan ku helayba bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquul, lisaan su-aal badan iyo qalbi fahmo badan, tan baaban kuma gaadhay cilmigaase ayaabuu yidhi. Bal taas buu weydiiyey. Faqad saqad quluubukumaa, quluubtiinu way iilatay. Kolleyna laba quluub may lahayn badane, dee mid kastaaba qalbilabay ahayd oo laba qalbi unbay ahayd, laba qalbi unbay ahayd. Halkana quluubukumaa baa Ilaahay yidhi. Koley arrinta ku sugani waxa weeye nugtada jirta marka san oo kale ismi dee ama tahniye ahaa loo idaafaynayo tahniye kale, imika kumaabaa oo tahniyaa dambaysa, halkana qalbaa kuma waa hiqalbaa kuba suganoo markay saasoo kale dhacdo saddex xaalaba way timaadaa. In quluubta la jamciyo waa ka hore la jamciyo, waana ka ugu mudan. In la tahniyeeyo waa ka ugu hiqal badan.
In waxa weeyaan la ifraadiyo oo imika markaa arrinku taasba weeye ee dee, laakiin laba qalbi unbaabay lahaayeen, laakiin markay sidan oo kale laba tasniya laysu idaafeeyo ayay dee markaa ay noqotaa in la doorto in ka hore la jamciyo. Faqaala wuxuu markaa taasaan doonayay buu ihi. Faxajajtu kumuu dhicin, waa muddo dheer buu taa sugaya, Allah dhici karta sanad inay ku qaadatay. Faxajajtu waan xajay, maca Cumar baan la soo xajay. Facadala iyadoo la socdo ayuu leexday, dariiqiibuu caamkaabuu ka leexday iyo dadkii. Wacadaltu macahu anna waan la leexday bilidaawati weyso anoo u wada. Waa Ibnu Cabaas, waxa weeyaan min aali beyti rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, sharaftaa leh, haddana ee sheekhiisii ama caalimka ah ee suldaankiisii amiirkii muminiinta ayuu u khidmaynayaa. Tani sharafunbaabay utoo dacaya wax ugu sugani ma jirto. Ibnu Mulaqin baa yidhaahaa fiihi khidmatu rajuli Shariif lisuldaani waalcaalimi waanahu laa dacata calayhi fii khidmatihim. Bal markaasaa deeta wuxuu yihi waan la leexday, weysadii buu qaaday, fatabarasa macnaa xaajadiisii buu guto, dee uu ka hadhay. Uma jaa waa yimi, fasakabtu waa weysadii ayuu ugu shubay, weysadii uu qaato dee istijmaar iyo xaasuu iska isticmaalay. Calaa yadayhi labadiisii gacmood baan min alidaawati weysadii ama waa weelka haddii ay biyaha kuba qaadanayeen inta badan jildiya kaba samaysna. Fatawadaa u weysaystay. Faqultu waxaan ihi markanuu furso helay, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ow, manilmar'ataani yay yihiin labada dumarhee min aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi haweenkiisa kaba mida, allataani labadaasoo qaala allahu caza wajala lahumaa in tatuubaa ila llahi faqad saqad quluubukuma. Faqaala wuxuu yidhi waa cajaban laka ya ibna Cabaas, Ibnu Cabaasow la yaab baa kuu sugnaaday oo bal waa cajabantan waxaaban dee ta yidhaaheen waxaaba Cumar tacajubkiisaniya arrinkan isagoo cilmi aqoon aad iyo aad u sarreysa lahaayo dee isagoo intan ka yarbaaba Cumar dad u yeedhi jiray, la tashan jiray, su-aalo weydiin jiray, markuu odayaashii reer Beder u yeedhayana waa kuba soo dari jire, say ugaba qarsoontay labadaas. Ama waa mid, amase wuxuu laba yaaba yahay dadaalka uu ku dadaalaya cilmiga iyo tafsiirka, xataa ilaa ay gaadhay dee ruux mubhama ina cilmigii kale waa hayaaye kii mubhamkaana tasmiyadiisii inuu doondoonayo. Waa cajaban laka ya bna Cabaasin. Markaasuu muxuu yidhi Caaishatu wa Xafsa, waa Caaisha iyo Xafsa, waa inantiisii mid iyo Caaisha. Cumar haddaba intaasunay jawaabtii intaasunbaabay kuba dhammayd ee laakiin intii kumuudayne. Uma istaqbala Cumaru lxadiida, wuxuu gudagalay, qaabilay, ka hortegay weeyo macnaa xadiidkii yasuuqu isagoo kaxaynayo xadiidkiibuu dabada ka galay. Faqaala wuxuu yidhi inii aniga kuntu waxaan ahaa iyo wajaarun lii nin aanu jaar ahaynoo min al ansaari ansaar kaba mida oo fii bani Umayata bni Zaydin. Hadda xadiidka kitaabulcilmina waynu kuba soo maray wax kaba mida ninkan ay jaarka ahaayeen iyo barhkood Citbaan ibnu Maalik ay yidhaaheen barnaamij nin kale ay raajax yeelaanbe. Aniga nin ansaara ayaa waxaanu ku sugnayn reerkaa reer Bani Umayata bni Zayd la yidhaahay ansaareed guryahoodii weeye, halkay degayeenna reerreer baa loo deganaa. Wahiya min cawaali lmadiinati, madiinana xaggeeda sare, waa dhinacan biyaheednu kaba yimaadaan, waa dhinaca bariee Najdi ay kaba xigto, xaggaas bay cawaalidu ahayd, waa Quba wixii iyo bari kaba sii xiga. Wa kunaa waxaanu ahayn natanaawabu, dee waanay kala dhadhawaayeene, natanaawabu kuwa ku kaayeysto oo nusuula digidda loo degayo cala nabiyi sala allahu calay wasalam. Dadku howlay leeyihin, markase rasuulka ilaahay lamay joogin, haddana cilmigii si aanay uba dhaafin iya isagii ninka ay jaarka yihiin ansaareed ayaa maalinna mid guryuhu joogi jiray, howlahoodii buu hari jiray, midna rasuulka ilaahay ayuu u tegi jiro. Taas bay tanaawub iyo kaayeyse bay taa ulaba iman jireen. Fayanzilu yowman, waa cilmiga dalabkiisii ayaaba markii ruuxu uu shaqaynayo haleeli waayo, dee nin kaloo jaariyiin ama saaxiibina uu jiro hadday isbedbedelaan oo midba dee martaguu soo qaato, waa dariiqa cilmi weeye. Dee bal buu u dhigtay Bukhaari kitaabulcilmi baabu tanaawubi fi lcilmi weeye, tanaawubkii cilmiga xaggiisa inay markaad hawl leedeenad haleelahayn be, laakiin saaxibka oo haleelayaa jira adna maalintaada, laakiin laysu yimaado markiiba wixii dee la kala qaato. Markaasaa wuxuu yidhi fayanzilu yowman, waa tanaawubkii, maalin buu dhaadhacayay, waanzilu yowman, adna maalin baan dhaadhacayay. Faidaa nazaltu haddaan dhaadhaco, ji'tu waxaan ula imanayay min khabari dalika alyowmi, wixii maalintaa warka jiro o dhan, rasuulka ilah maalintaa la joogaya, oo min alamri amarkiia sida waxyigiiyo wixii yimi iyo waqayri keyrkiiba, adigu waa guud ahaanba hadday waxyi tahay hadday wax kalaba tahay ayaan u keenayay. Waidaa nazala facala mila, hadduu dhaadhacana saasoo kale uu samaynayay. Wa kunnaa waxaan ahayn macshara Qurayshin, Quraysh baan u jeedaan khaas yeelayaaye, naqlibu nisaa, dumarka waanu ka adkayn, macnaa dumarku hadal nagumay celina, tala nalabay lahayn, Waanu ka adkayn dumarka markaan Maka joognay buu yidhi. Falamaa qadimna, oo macnaa haweenaydu dee ninkeeda hadal kumay soo celin kariba jirin, iska daa tala uu la tashadiyo waxyaale kale arrin ay ulaba timaadee. Falamaa qadimnaa, markii aanu nimi, cala Ansaari, Ansaar aanu u nimi, idhum wuxuu baaban aragnay inay yihiin, waxa nagu soo kediyay qowmun qowm inay yihiin taqriibu nisaam, dumarkooda ay ka adag yihiin. Adag kale maahaye, waa dumarkii bay u dabacsanayeen, waa say rasuulka Ilaahay ba lahaa. Oo marka waxa weeyaan hadalkii bay ku celinayaan, waxyaalay odhanayaan, bal markaa dumarkoodiiba ay kaba adag yihiin. Fadafiqa waxay bilaabeen, gudagaleen, nisaa'unaa haweenkayagiina ya'khuda inay qaadanayaan oo ka baranayaan min adabi nisaai alansaar, Ansaar dhaqankii dumarkoodu ay lahaayeen iyo adabtoodii iyo siiradoodii ayay dumarkayna ay ku daydeen oo kaba barteen. Fasixtu waan qayliyey cala imraati, haweenaydaydii, dee waa caadadoodii ayaan ku qayliyey. Faraajacatnii, hadal bay igu soo celisay, waaba taa ila dooday igu soo celisay. Fa ankartu, waxaan qoonsadayba, an turaajicnii, hadal inay igu soo celiso. Faqaalat waxay tidhi: walima tunkiru, maxaad u inkiraysaa ood u diidaysaa Cumarow an uraajicaka, inaan hadal kugu soo celiyo? Fa wallaahi baan ku dhaartay, ina aswaaja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi haweenkiisu iska la yuraajicnahu, hadalkay ku celiyaan. Wa ina ixdaahuna, midda iyaga kabamidiina waa lays ogyahay, latahjuru, way ka hijrootaaba, alyowma, rasuulka Ilaahay maalin, xataa leyl, oo macnaa midiinta cadhooto ayaaba cadho daraaddeed ka aamustaa rasuulka Ilaahay maalin dhan ila hadliba weyda. Adiguna waxaad leedahay hadal lagugu soo celiyaa diidaysa. Fa afzacat, hadalkaasi way argagax gelisay buu leeyahay, tii baan ka argagaxay. Faqultu waxaan idhi: khaabat man facalat minhuna bicadiimin. Khaabat way hungowday, way khasaartay, man facalat minhuna, dumarkaa rasuulka Ilaahay ta samaysa dee waxaa bicadiimin. Bal halkan kolley malaa Kushmihani riwaayadiisa ayaa sida sharaxba kuba sugan, khaabad bedelkeeda jaaat ba ahayd, oo jaaat way la timi, man facalat ruuxa samaysa, minhuna iyagu ficilka, bicadiimin, wax weyn oo dembi weyn iyo waxa wey laba timi. Bal adigu way hungowday oo dee waxa weeye taas waxaanay ku dhacday oy la timiba bicadiimin. Uma jamactu, markay saa tidhi ayaan urursaday calaya thiyaabi, dharkaygii baan waan xidhxidhay, waan dharkii baan gashaday weeye. Fadakhaltu calaa Xafsata, wuu yimi oo malaa markii salaadii subax ay gaadhay ayuu dee adigu halkan xaggii gurigii buu soo kacay Madiina. Fadakhaltu calaa Xafsata, waa inantiisii oo zawjadii rasuulka Ilaahayna ah ayaan u soo galay. Faqultu waxaan idhi: ay Xafsatu, Xafsahay, atuqaadibu, miyay u cadhootaa? Kolay dee muqaadabadii waa cadhayta, waa labadii wax labada dhinac kaba imanaya, laakiin imanka dhinac baan kuba fasirne. Ixdaakuna, midda idinka idinka midi, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, alyowma maalin, xataa leyl, ma maalin dhan ayaaba dhici karta ilaa habeenkii la gaadhaya inay rasuulka Ilaahay afka u buurtay u cadhaysnaato mid idinka idinkama midi, saasaan idhi buuhi. Faqaalat waxay tihi: nacam haa. Faqultu waxaan idhi: khaabat wa khasirat, tasiyaa yeelaysaa way hungowdo, way khasaartay. Afata'manu, may waxay ka aamin tahay taasi, miyay aamin ka noqotay an yaqdaba Allahu, in Ilaahay cadhoodo, liqadabi rasuulih, oo fatahlikiina, markaa aad halaagsantaan ba aad halaagsantid. Markaasuu iyadii inantiisii buu la hadlayaa: laa tastakhirii calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, ha dalbin waa wax badsasho oo rasuulka Ilaahay waxaan keen iyo waxaan keen iyo waxaa keen haba odhan. Walaa turaajicii fi shayin, shayna ha ku celininoo isaga waxaad ku celisa hadal iyo waxba yaanay jirin. Walaa tahjuriihi, ha kana hijroon oo waxa weeyaan isaga ha ka hijroon oo cadho daraaddeed iyo waxaasaa dee aad tidhi waa la sameeya. Wasaliini, aniga i weydiisa, anaa aabbaha e, maa badaa laki, wixii aad doonto ee aad kuu muuqda aniga i weydiiso. Rasuulka Ilaahay waxaad weydiisata adaa wax ku badsanaya ama dee hadal muraajaco, taas yaanay dhicin. Walaa yaguranaki, yaanay kugu kedin oo arrintu dee yaanay kulu goyn weeye, an kaanat, inay tahay, jaaratuki, adiga tan daradaada lagula qabaa weeye, waa tan arrintan ay wada sameeyeen, hiya iyadoo awda'u minki, mid kaa qurux badan, markaa awda'a minki mee kaa qurux badano, wa axaba ilaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi xaggiisana dee uu rasuulka Ilaahay kaaba jeceliya. Oo ujeedadu dee tan ama marka la ego sifaadkan aanad lahayn ha ku dayanoo taasiyaanay ku kedinoo hadday waxyaalo sidaasa samayso adiguna sideedii oo kale yeel ha odhanin, adigu dee mansiladaasba rasuulka Ilaahay kuma lihide, taas ha ku dayaninoo taasiyaanay kuu kedinoo iyada sideedoo kale ha samayn. Yuriid Caaishata wakunaa, wuxuu yidhi waxaa le Cumar, waxaanu ahayn waxa weeyaan taxadathnaa kuwa ku sheekaystay oo dee waa wararkii soo gaadhayay, ana Khasaana, reerkii Khasaan la odhanayay, waa boqortooyabay ahaayeen, tuncilu inay gelinayso oo annicaala kabaa Alkhayla weeye, farda inay kabi u gelinayso liqaswinaa si noogu soo duulaan, taasba weeye. Bal markaa tuncilu nicaala mafcuul labaad baan qadaraynaa, unka horena waa kaasoo macnaa waa dee tulbisu nicaala alkhuyuula weeye. Fardihiina dee waxa weeyaan buuray soo marayaan, meel dheer bay marayaan, qodax kastay la kulmayaanoo waxyaale ay u gelin jireenoo kaboo kale ayaaba jirtayoo waxaa ka daafacaya, oo markaa waxay u diyaargaroobayaan inay nagu soo duulaan. Khasaanna waa reer Carbeed oo asalkoodu Ansaar ayay nasabka sare ku kulmaan ama iyagay isku xaggaas iskaga dhow yihiin, oo dadkii Yaman ka wada tegay iyo markii sadu Ma'rib dumay, halkii Ansaari halkan degtay ayay qoladan Khasaasinadu degeen, Shaam ayay degeen. Markii dambena iyaga Carabtii dhulkaa joogtay boqor u noqday Khasaasinadu, waxaanay laakiin ku hoos jireen dee dowladii reer Ruum bay ku hoos jireen. Waa dad nasaareyn badan waabay lahaayeen, waa dad Carbeed asalkooda horena, waa dadkan Asdiye qolooyinkan Ansaareed isku mid ahaayeen. Marka la eego qolada halkaa boqortooyada halkaasna ee reer Shaam markaa ama waxaweyan Qaysar hoos imanaysa, iyaga uga wakiilahayd Carab oo dhan dhinacaasna iyagaa ahaa Khasaasinada, oo de waxa wey ilaa Islaamku markaa gaadhay weeye. Saa Carabtii nimankii kale ee manaadirada la odhanay, iyaguna asalkoodu Yamanun bay ahaayeen, Xiiro degana ee xagga Carabta dhulka Furus ku hoos jirtay boqorada u ahaa, iyaguba dee manaadiradii Mundir ibnu Maysama iyo ragga manaadirada ahaa waxay asalkoodu ahaa, iyaguna dadkii Marib kaba tegay iyo dhulkaasi Carabtii xaggan bay ahaayeen. Haddaba qoladaasoo ku damacsan yihiin nagu soo duushaan warkaan hayne. Fanasala saaxiibi, saaxibkay baa dhaadhacay. Kole waan kala bari una waan iska joojinta. Yowma nowbatii, maalintii nowbadiisii, waa maalintiisii buu dhaadhacay. Isagoo anigu waan hadhay buu leeyahay. Farajaca, waa maalintaa hore inantiisii iyo mala hadloo saamauya wuu iska noqday. Maalintii ninka kalaa gaadhay. Farajaca, wuxuu soo noqday cishaan, waqti casho ah ayuu ninkii soo noqday. Fa daraba baabiyo darban shadiidan, albaabkaygiibuu garaacay, xoog buu u garaacay. Dee cabsidaasna way ku jirtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: athama huwa, halkaa ma yahay oo ma joogaa isagii Cumar, ma jooga halkan buu leeyahay albaabkii markuu garaacay. Fafasictu, waan naxay, argagaxay. Fakharajtu ilayhi, waan u baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa: xadatha amrun cadiimun, arrin weyn baa dhacday. Qultu waxaan: maa huwa, muxuu yahay? Ajaa'at Khasaanu, ma reer Khasaan baa yimi, ma ciidankii reer Khasaan ayaa yimi? Qaala, wuxuu laa, may-e, bal acdamu minhu wa atwal, wax kaa ka weyn oo ka dheer ayaa yimi. Dallaqa Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam nisaa, rasuulkii Ilaahay dumarkiisii uu furay. Qaala, markaa Cumar baa yidhi: qad khaabat Xafsatu wa khasirad, waa inantiisii way hungowda, way khasaartay Xafsa. Kuntu waxaan ahaa adunnu mid u malaynaya ana haada arrinkaasi yuushiku inuu dhow yahay an yakuuna inuu ahaado, inuu dhaco ay u dhowdahay waan malaynaya aniguba. Fa jamactu calaya thiyaabii, dharkaygii baan korkayga ku uriyo, dharkii baan aduu gashaday weeye inuu buxuu doonaya. Fa sallaytu, waan tukaday, habeennimadii baabu baxay show, salaatalfajri, salaad subax, maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay maciisii ayaan la tukaday. Fadakhala, rasuulka Ilahay u galay. Maxalu shaahidku hadda intan weeye. Mashruubatan lahu, mashruubana waa qurfo sare, waa qurfo dee meel sare ku taalay oo kolley salaan yar baa laguba fuuli jiray. Halkaasuu markuu tukaday galay rasuulka Ilaahay oo factazala fiiha, halkaasuu dumarkiisa oo dhan kaga dheeraaday, aqal ma gelayo, ma tegayo, halkaasuu joogay, bilan buu joogay. Fadakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u galay. Faidaa hiya tabkii, waabay ooyeysaa Xafsa. Qultu waxaan: maa yubkiki, maxaa kaa oohinaya? Awalam akun, miyaanan ahayn, xadartuki mid kuu digay? Adallaqakun, marka taas maxaad la ooyeysaa? Waa leeyihin, waa wixii dee waa idinka galabsaday tane. Markaasuu haddana su-aashan weydiiyo: adallaqakuna rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi miyidun furay? Qaalat, waxay tihi: laa adri, ma garanayo. Huwa daa fi lmashruuc, waa ka gurfada iyo meeshaa ku suganoo maxalu shaahidkuna waa inahan iyo jawaaskeeda ruuxu qurfo sare iyo maqsin sare iyo aqal sare dee inuu galo, kol haddii dee bal markaas arrinkaasna aanu cawraadkii dadkuna ay ka nabad galaan. Fakharajtu, waan baxay. Faji'tu lmimbara, mimbarkii rasuulka ilah agtiisii baan imi. Faidaa xawlahu, wuxuu baaban arkay hareerihiisa inay ku sugan yihiin rahdun, jamaaco saxaabadii kaba midoo iyaguna arrintan soo korodhay, yabkii bacduhum barhkood, waaba rage, ay ooyayaan. Fajalastu macahum qaliilan, in yar baan laba fadhiistay. Uma halabanii, waxa iga adkaaday, iga qaalib noqday, iga xoog batay maa ajidu, wixii aan helayey oo bal inuu xaqiiqada gaadho ah. Faji'tu, waan imi almashrubata, qurfadii allatii mashruubadaasoo huwa fiiha rasuulka Ilaahay kuba sugnaa. Faqultu, waxaan ku idhi lighulaamin, addoon lahu rasuulka Ilaahay u sugnaado aswada madooba oo kadinka fadhiyey: ista'din licumara, Cumar u fasax dalab, rasuulka Ilaahay iigu tag, waxaa tidhaa Cumar baa kadinka taagan, iga idan qaad.
Fadakhala, uu galay. Fakallama anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu la hadlay. Uma kharaja, uu soo baxo. Faqaala, wuxuu yidhi: dakartuka lahu, waan kuu sheegay. Fasamata, rasuulka Ilaahay hadal iimuu soo celinoo uu aamusay. Fansaraftu, waan gadoomay, halkii baan ku laabmayoo xataa jalastu, inaan la fadhiistay, maca rahdi aladiina cinda almimbari, jamaacadii mimbarka agtiisa kuba sugnayd. Uma qalabanii, waxa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helayo. Arrintiiba haddana waan la fadhii kari waayey. Fa ji'tu, waan soo noqday. Ninkiibuu ku yidhi: istadin licumara. Fadakara mila, sidii unbaabuu sheeguu yidhi, waan u sheegay, laakiin rasuulka Ilaahay uu aamusay. Fajalastu, haddana uu soo noqdo, waxaan fadhiistay maca rahdi aladiina cinda almimbar, kooxdii baan haddana la fadhiistay. Uma qalabanii, waxa iga qaalib noqday, ma ajidu, waxaan helayo. Faji'tu, waa xunuu imi algulaama. Faqultu, waxaan ku yidhi: istadin licumara, Cumar aw idan dalab. Fadakara milahu, hadalkii kalun buu yidhi. Oo falamaa wallaytu, markii aan jeestay, aan iska dhaqaaqay, munsarifan xaalan mid gadoomaya, faida algulaamu, waaba ghulaamkii oo yadcuunii, ii yeedhayo. Qaala, wuxuu yidhi: adina laka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu kuu idmay. Fadakhaltu calayhi, waan u galay. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam.